Ismaqal arag wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixintan aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid ah dagaalla culus oo ka socda gudaha deegaankaasi Axmaarada, kooxda Faano oo hubka dhigis ku samaysay ciidamadii militariga ee ka dagaalamayay gudaha gobolkaasi Axmaarada. Kooxda Faano ayaa waxay qabsadeen magaalooyin muhiim ah oo ay ka mid tahay Wildiya. Dhanka deegaanka Soomaalidana, magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ayaa weli lagu muransan yahay sidii loo hoosgeyn lahaa gobolkaasi Hererge si ay u hoos tagto deegaankaasi Oromada. Weli waxaa shirar goosgoos ay ka socdaan gudaha magaaladaasi Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, shirkan oo u dhexeeya mas-uuliyiinta heer federaal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida. Waxaana madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar uu meel adag ka istaagay sidii magaalada Jigjiga looga bedeli lahaa caasimadda deegaanka Soomaalida, iyadoo dhanka kale qaar ka mid ah xildhibaanada deegaanka Soomaalida ay aaminsan yihiin in magaalada laga soo bedelo Jigjiga loona soo wareejiyo magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Qodobadaasoo faahfaahsan aad kaga bogan doontaan muuqaalkeenna hadduu Rabbi idmo. Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal. Aynu ku bilowne gudaha deegaankaasi Axmaarada ayaa waxaa ka socda dagaalla culus oo u dhexeeya ciidanka militariga iyo sidoo kale jabhadda Faano. Jabhadda Faano oo dagaalada sii laba jibaarisa marba marka ka dambaysa ayaa waxa ay ka gaadheen guulo wax ku ool ahaa taliska Abiy Axmed, waxaana sida ay baahisay kooxda Faano ay sheegeen in ciidamadii militariga ee dagaalka kula jireen ay hubka dhigis ku sameeyeen, waxayna qabsadeen magaalooyin istiraatiiji ah, iyadoo dagaalada ugu culculus toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka socdeen gobollada Goojaam iyo sidoo kale Shawa. Dhanka kale Gondar magaalooyin ku dhadhow ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen, laakiin magaalada ugu muhiimsan ee kooxdaasi Faano ay qabsatay ayaa waxay tahay magaalada Wildiya, taasi oo gebi ahaanba ciidankii halkaasi ku sugnaa ee dowladda iskaga baxeen markii afarta dhinacba ay kaga imaadeen jabhaddaasi Faano. Dhanka kale magaalada Desai waxaa lagu dilay oo qarax ismiidaamin ah loogu xidhay gaadhigiisa guddoomiyaha maxkamadda Mulugeta Kibede, oo ah guddoomiyaha maxkamadda ee magaalada Desai, ayaa kursigiisa qarax loogu xidhay halka uu ka badbaaday darawalkii gaadhigaasi ku waday. Kooxda Faano ayaa waxay adeegsanayaan qaabab casri ah oo markaasi horay Itoobiya aan looga aqoonin iyo jabhadihii kala duwanaa ee soo maray, waxayna ka bilaabeen gudaha deegaankaasi Axmaarada in walxaha qarxa ay soo geliyaan, islamarkaana ay ku beegsadaan mas-uuliyiinta maamulka deegaankaasi Axmaarada iyo sidoo kale ciidamada militariga ee dagaalka kula jiraan. Maalmo ka hor qaraxyo ismiidaamin ah ayaa ka dhacay qaybo ka mid ahaa gobollada deegaankaasi Axmaarada, taasi oo gebi ahaanba layaab iyo fajac ku noqotay taliska Abiy Axmed. Haddana waxay ku beegsadeen qaraxaasi, sidoo kalena ay walxaha qarxa ugu xidheen guddoomiyaha magaalada Dhisay ee maxkamadda Mulugeta Kibede. Jabhadda Faano oo dagaalada marba marka ka dambaysa sii cuslaynaysa ayaa hadda waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo guul ku dhow, sidoo kalena ay ka takhalluseen taliskii Abiy Axmed ee ka dagaalamayay gudaha deegaankaasi Axmaarada. Dhanka kale saraakiil sarsare oo kooxdaasi Faano u hadlay waxa ay sheegeen in waxyaabaha ay ku sameeyeen ciidamada militariga uusan dagaal ahayn, ay ahayd hubka dhigis ay ku sameeyeen markii ay weerareen magaalada Wildiya meel u dhow oo tuulo ah, taasi ay ku sheegeen in markii afarta dhinac ka mareen xeryo ciidan oo ciidamada militariga ay lahaayeen in markaasi ay hubka ay iska dhigeen kadibna ay gacmaha kor u taageen. Kooxda Faano ayaa hadda waxay taageero hiil iyo hoob ah ka helayaan dowladaha Eritrea iyo Suudaan iyo sidoo kale Masar, kuwaasoo gebi ahaanba Itoobiya iyaga ka soo horjeeda. Waxaana fursad ay ka dhex helaysaa kooxda Faano isbahaysiga cusub ee dowladaha Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ay wada gaadheen. Intaasi wixii ka dambeeyey kooxda Faano waxay bilowday weeraro ka dhan ah ay ku ekeynayso xeryaha ciidan iyo sidoo kale maamulka deegaankaasi Axmaarada, waxayna isbuucyadii iyo maalmihii lasoo dhaafay ay qabsadeen in ka badan dhowr iyo toban magaalo, kuwaas oo ay ka talinayeen ciidamada militariga iyo maamulka deegaankaasi.
Dhanka kale, deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga, xarunta deegaanka Soomaalida, weli waxaa lagu muransan yahay sidii xal waara looga gaadhi lahaa. Mas-uuliyiinta federaalka ka socda ee ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, oo ku sugan magaalada Jigjiga, ayaa shirar gooni ah waxa uu la yeelanayaa mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida, ugu horreeya madaxweyne Mustafe. Weli waxaa laisku marilayahay sidii madaxweynaha iyo sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida loogu qancin lahaa in magaalada Jigjiga laga wareejiyo caasimadda deegaanka, islamarkaana loo soo wareejiyo magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo mas-uuliyiintan soo faray, sidoo kalena u sheegay in mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ay ka soo dhaadhiciyaan sidii ay ugu qancin lahaayeen in magaaladani la hoosgeeyo Hararge, ayaa weli madaxweyne Mustafe waxauu meel adag iska istaajiyey sidii uu u aqbali lahaa fariimahani ay u sidaan madaxdani heer federaal. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa gebi ahaanba iska diidan, sidoo kalena waxa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu isku dayayaa in uu qaab siyaasadeedsan uu ku wajaho, kaasi uu u sheegayo in markaasi wada shaqaynta isaga iyo dowladda dhexe in ay wanaagsanaan doonto, taasi uu markaasi uu ula jeedo in uu xilka uu ku sii hayn doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu rabaa in qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida uu Oromada soo dejiyo, iyada oo dhankaas iyo deegaanka Oromadana uu cadaadis ay ku saarayaan sidii qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ay u soo geli lahaayeen. Magaalada Jigjiga ayaa waxay noqotay hadda magaalo federeeshin ah oo qoomiyadaha kala duwan ee dalkaasi Etoobiya marba marka ka dambaysa ay ku soo qulqulayaan. Waxaana hadda la sheegay in ganacsiga iyo sidoo kale suuqyada dadka ugu badan ee lagu arkaya ay yihiin dad ajaanib ah oo ka soo dhaadhacay dhanka buuraleyda iyo gobollada kala duwan ee dalkaasi Etoobiya. Si kastaba ahaatee, magaaladan ayaa waxaa looga dan leeyahay in caasimadda laga wareejiyo, kadibna laga dhigo magaalo federeeshin ah oo markaasi dhammaan gobollada iyo dadweynaha dalkaasi Etoobiya iyo dadweynaha kala duwan ee dalka Etoobiya ku dhaqan u dhaxaysa, si la mid ah sida ismaamulada Dire Dhaba iyo Hererge. Tani waxaa qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida, waxaana xildhibaanada qaarkood ay ku doodayaan in magaaladani ay tahay gebi ahaanba in laga wareejiyo caasimadda, iyagoo dhanka kale ka fiirinaya una fiirinaya in deegaan ahaan beesha halkaasi degta aysan wax matalaad ah ku lahayn xukuumadda deegaanka Soomaalida, welina aysan madaxweyne ka noqonin, islamarkaana ay hal beel oo keli ah un xilkani madaxtinimo ah ee deegaanka Soomaalida ay ku soo noqnoqoto. Laakiin ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiintani uu soo diray ayaa iyaga waxa uu ujeedkoodu yahay in madaxda iyo sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalidaba laga dhaadhiciyo in magaaladani ay noqoto magaalo dadweynaha u dhaxaysa, islamarkaana aysan sii ahaan doonin caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaa dhanka kale lagu soo rarayaa magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda qoysas Oromo ah, kuwaas oo la sheegay in dibudejin loogu samaynayo agagaarka Shabeelley oo dhowaan uu booqday madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Mudane Aadan Faarax. Waxaa la sheegay in aaggaasi Shabeeley oo la sheegay inay tahay goob dalxiisa la keeni doono qoysas Oromo ah.